Xildhibaan Cabdiqaadir Janaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo telefishinka Eryal waraysi kooban ku siinayay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Cali Saahid oo dable hubaysan ay ku weerartay badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska oo ka waday deegaankaasi howlo nabadgelyo. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay falkaasi fuliyeen dhallinyaro wax magarataa, islamarkaana degdegay.
Runtii lamaan socon anigu, way iga yara horaan degdegeen. Waxaanan filayaa haddii aan la socon lahaa inaanay hawshaasi timaadeen, waayo dee dadka meesha jooga waa meeshii laga soo doortay oo hadday arki lahaayeen sidan oo kale umay dhacdeen, si kaga disan ayaan filayaa insha Allah inay u dhici lahayd. Arrintaasi way dhacday, yara mushkilad bay nagu noqotay kadiso. Alxamdulilah, inkastoo hadda aanu soo dhammaynay oo aanay waxba ka taagnayn, haddana way dhacdo. Waxay ahayd daraad bay ahayd markay marayeen taliyaha qaybta iyo barasaabka, halkaa dad xanaaqsan oo dee macnihii u qaatay in beelaha meesha wada dega in dhinacuun wax laga baabinayo, dhinac kalena aan waxoodii la taabanayn unbay ahaayeen, si qaldan wax u fahmay. Dabeedna taasaa keentay in inamo yaryaroo dee aan maaragtay kheyr mas-uulahay xabad ridaan, ay ku dhacdo gaariga barasaabka iyo gaariga kale ee taliyaha qaybtaba. Marka laakiinse waanu ku baxnay meeshii shalaytadan iyo daraadba, waanu soo dhammaynay arrinta laakiin insha Allah.
Deegaankan cusub ee la sameynayay in badan buu murankiisa soo taagnaa. Iminka oo ay arrin israsaaseyn ay ka dhacday ayaa la bilaabay sidii xal looga gaari lahaa. Hore maxaa laisku taxaliijin waayey intaani waxaanoo dhibaato ay dhicin in laga gaaro xal?
Runtii way jirtay beryo hore oo berigay xitaa aanu golahan deegaanka Burco aanu ku cusbayna ayaamihii ugu horreysay oo balliyo sidan oo kale aanu soo asnay. Saddex balli baa ka mid ahaa aagga hawdka ee xagga sare ee midhaqalarkii aagga la yidhaahdo. Sidan oo kale umay dhicin, si wanaagsan oo nidaamsan baan u maamulnay oo aanay degdegay ku jirin, anagoo xildhibaanada golaha deegaanka oo keliya. Waanay soo dhammaatay arrintaasi berigaas iyadoo aanay waxba dhibaata naga hor imanin aynu dhamaystira. Tanna haddii aanu filayo, haddii aanu golaha deegaan ahaan ku tagno, waxaan filaya inaan markii horeba iyadoo shaqaaqa aan waxba dhicin inaanu soo dhamayn kari lahayn.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Janaale waxa uu ka hadlay deegaamaysiga cusub, isagoona sheegay in cid kasta oo ku howlan sidii ay u samaysan lahayd deegaamaysi cusub ay ka waatoobaan. Waxaana uu sheegay xildhibaanku in hore looga soo saaray digreetooyin kala duwan oo lagu xanibayo deegaamaysiga cusub, isagoona sheegay in cid kasta oo ku fogan deegaamaysiga cusub laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Digreeto hore oo gobolka Togdheer ka soo baxday, lagu heshiiyey, dowladdu ansixisay, oo ahayd 1998-kii. Digreetadaas waxay ahayd wixii ka dambeeyey ee deegaana inaan la ogolayn. Waa inay cid waliba ogsoonaato 1998-kii wixii ka dambeeyey digreetada dowladdu ansixisay ee ahayd inaan deegaan cusub, berked, balli, tuulo, magaalo cusub intaaba aan laga ogolan, ceel, waxaa soo dhamayba haddii wixii ka dambeeyey dowladda sharcigeedu waxa weyn inay baabiiso. Dalkana uma wanaagsana, deegaankana uma wanaagsana, xoolaha uma wanaagsana, kulligan bayna uma wanaagsana. Kuwaana ka joogaan ka digtoonaadaan taa. Wixii dambe noocaas oo dhan waxbaanu ka qabanaynaa oo u ogolaan mayno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.